Calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan caawa halkan ka daahfurno jaamacad cusub oo saa uu sheegay ragga aqoon-yahan Cabdiraxmaan, aasaasyaasha jaamacaddu, inay wax ka bedeli doonaan ama wax kusoo kordhin doonaan waxbarashada Somaliland. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in habeen qiimo leh oo jimco ah ayna maaratay daahfurno. Marka hore Ilaahay baa mahadle dhammaantii halka isu keenay caawa inagoo nabada. Mahadda labaad runtiina aqoonyahanka ka fikiray in aqoontii iyo jaamacadii soo socday oo kolley qabyo badani aynu ka tirsanay dhammaanteenba, oon isleenahay weli tayada aynu u baahan nahay weli wax badan ka dhiman yihiin, iyadoo dadaal badan la sameeyey. Hadday maanta wax cusub kusoo kordhinayaan oo ay wax ka bedelayaan habkii iyo tayadii kor loo qaado, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Inaysan inaga noqonin odaygii kaftanka badnaayee Sheekh Cismaan ee reer Burco ayaa wuxuu yidhi, baa la yidhi, berigii inti dadka inta waaweyn ba garanaysa timirta, oga timirta la iibinayo, timirta berigii hore dukaankay dhexooli jirtay. Markaa isla maarata miiska lagu miisa sokortiiyo iyo dhinac ka holeysay, markaa dee qof guduhu geli jiro oo rubuc timiraysiin muuriyaan ku iibsan jiray. Uu fikiraa la yidho, anuu waxa soo gaaray taa dambe lee uu fikiray, foosto ayuu saaray timirtii, koosare timirta baalkii miisaankeeda halkaasa la saaro, dibaddii u dhigay. Dabeedna Soomaalida xataa araggaa damaclee dee wuxuu ku helay suuq badan buu ku helay. Qofkii garamarayaba timirta halkaa ku arkay, dee waa iibkaa batay, waa lagaga wadayday. Maalin dambe la Sheekh Cismaanow sawtani sikadii oo dhanba dibadda wadata timirtaa la yidho, eesh qiyaasa buuri Soomaalidu buuri, maskaxda kama fikirtee indhaha ka fikirtaa buuri. Maana waa isku dayataa weyaan. Waxaa leeyahay saaxiibada raggan aqoonyahankii baasha bilaabay, iyada isku dayashadii naga noqonay 30kii hore furnaa un ee walba jaamacadaha inoo furnaa iyo naga noqonay. Waxaan ku dardaarayaa inay isbeddel keento oo weliba markay leeyihiin arrimaha socialka mujtamaca Somaliland wax badan badan buu u baahan yahay. Fursad baanaa kala taallaa dad ka faa'iidaystaan inaad dhalinyarta wadaniyadda iyo maarata qiimaha ay leedahay maarata mujtamaciisa inuu ku exercise gareeyo, dhaqan dhaqaalihiisa inuu fahmo. Halkaa wax badan haddaad saartaanoo dee maanta dhammaanteen waynu u baahan nahay. Carruurteenni wax social media laba ayaa qabsaday. Akhriska kitaabkeenu sheegay ee nabigeena suuban alayhi salatu salaam sheegay qiimaha u leeyahay akhrisku iyo waxbarashadu, waxay naga jeediyeen boqolkiiba maanta 80 waxaa lagu mashquulsan yahay maxaa la yidhi iyo social media. Carruurteenna waxa ma barata runtaa wanaagsane, majority-gu wax ma bartaan. Waalidkiina waynu iska mashquulsan oo nin u cararayo dee wixii cunayay muu cunayay hooye, hooyada ugu xilka badan oo carruurta daba joogta. Waxa laga yaaba inteeda badanee hooyadaasina inay wato daroorigooda ay daba ordayso. Marka cidna ma ogeynba ilmihii wuxuu dhiganayo wuxuu baranayaba. Hadhow baa lagu odhanayaa sanadkan waxa ninkiiba wixiisu wada eber buu ahaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu aragayaa in kolley isbeddel cusub inay ku keento oy jaamacadaha dhiig cusub ku shubaan oo ku dayasho noqda. Sababtaa qofka biniaadamku markuu isbeddel cusub sameeyo, in badanoo kalaa ku dayanaysa. Dee isbeddelkaa wanaagsan qofku iyo waddadaa dariiqa cusub u jeexaaye waxay noqonaysaa wax ilaa isaga yoomal qiyaamaha khayrkiisaasi isagu yeelanayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay hadal badan ku dheeraan maayo, waan baarigaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Laga bilaabo caawana jaamacaddaasi waa inoo furan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.